Ma yaalaan. Inkastoon ku naadsoon kugu soo noqnoqon jiray markii aad naxariis iyo nasteexiyo naxariis ba goysay nasteexo. Haddii aan naruuriyo shalay idhin naq baa tahay oo aan ku ammaanay, maantana nal baa tahay weli.
Naruuriyo shalay idhina baa tahay, maantana nal baa tahay iyo nuurka aragtida.
Nin wuxuu ahaa khatara. Nasab qaaliyaa tahay soomaalinimadaada, nasabnimadaada waa soomaalinimada, nasabnimadu nasab qaaliyaa tahay.
Nasab qaaliyaa tahay, qofna loo huraa tahay, halkaad naaga dheer tahay, halkaad naaga dheer tahay. Nasab qaaliyaa tahay, qofna loo huraa tahay, halkaad naaga dheer tahay, adigu naaga dheer tahay.
Noqonoo la kala tago, qofkani markuu gaar yahay wuxuu uu miskareeyey waa toojar ayuu ku noqonayaa. Markaa muxuu yidhi? Haddii aad naruuriyo shalay, haddii aan naruuriyo idhi shalay idhi naq baa tahay, maantana nal baa tahay iyo nuurka aragtida. Subxaanaka ya cadiim. Oo ninku nin wuxuu ahaa khatara. Nasab qaaliyaa tahay soomaalinimadaada, nasabnimadaada waa soomaalinimada, nasabnimadu nasab qaaliyaa tahay, qof naf loo huraa tahay. Wuu sii ammaanayaa haddii isagoo tegeybu wuxuu sii sheegayaa
Anigoo nacaybiyo naxliyaanu igu jirin, naso waan ku daaye. Anigoo nacaybiyo naxliyaanu igu jirin, naso waan ku daaye. Nabsigaygu kuma helo, nin xun eeba kuma bado, nabadiido inan yahay koley koley nooli kulante.
Ragnimadii iyo wanaaggii uu ku jeclaayay lahayd. Hadhow qofkan cilkaambi dambe wadnihiisa gaari maayo, meelo kale u xulxulan karaa. Laakiin qofka intan lagu yidhi loo sii qiriya wanaaggaa loo sameynayay, hadhowto xumaantii uu sameeyey baa toojar, isagu maan toojar nolosha ka hadhi mayso. Hadduu xitaa islaamo kolba kiliib baa ku iman. Hankaad naaga dheer tahay. Subxaanaka ya caliim. Hankaad naaga dheer tahay, hanka laftigiisa aad aniga igu diiday baabaad naaga dheer tahay buu leeyahay. Geel iyo gamaan faras ayaan kugu gelbinaya xabaddana hankaabaad naaga dheer tahay, hanbaabaad leedahay, waad xumaystay, waad iga tagtay, hanka aad anigii igu diiday. Waa ereyada aan ku leeyahay waxaa ku yimid dareen jacayl. Waxba ha kaga tegina, sii wanaajiyo, usii sheeg runta, adiguna qalbigaaga iska xidho tii Allah Ilaahay baa magaranaysa. Anigoo nacayb iyo naxli aanu kugu jirin, naso waan ku daaye. Subxaanaka yaa cadiim. Naso waan ku daaye. Dhibaata waa ninka hadda laga tegay ee u taag waayey gabadha ee haddana wanaaggii iyo jacaylkeedii waxa ahayd qiraya. Waa marka ninka uu really waxa yani sheekooyinkan yaryar imika maaha. Adigoo wax jecel baad hanka xidhan kartaa. Mar hadduu shaksigu hanka xidhana, jacayl kasta oo uu jeclaa wuu jecel yahay, laakiin kanaa kantaroolaya hanka. Marka horeba gabadhan kugu soo oriyey marka aad xidhato, hadda adoo wax jecel waa laba la-aan, yani waa la kala saaraa. Weli may gaarin malaa qolooyinkan dambe. Dee qof wax jecel un baan garan karaa. Nimankaa dee wax jeclaaday inagu waxaynu ka dilaynaa, aniga idinku waxaynu ka dilaynaa nin wax jeclaaday un baan garan karaa erayadan, sidan dee Weersamo oo kale iyo Yuusuf Shaacir iyo Sugaal iyo dee nimankaa wax jecel un baa maansooyinkan ku dareemi karaa. Anigu ma dareemi karo. Waxaa laga yaabaa siduu Weersamo u sameeyey heestan inaan macnahaba ka dilay, laakiin aniga ay ila leeday macno aada u dheer. Nase waan ku daayee, hankaad naaga dheer tahay. Labadaa ereyba waan iibsaday.